Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kan oo aan ku dulmarayo kuna falanqeynayo duulaanka lagu yahay Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareska Maraykanka, iyadoo laga raacay hadalkeedii ugu dhowaanay ka jeedisay xafladdii caleemasaarka ee madaxtooyada Puntland ee lagu caleema saaray Siciid Cabdullaahi Deni. Duulaankaasoo isugu jira mid ka soo jeeda dad qalaad oo Maraykan ah, gaar ahaan siyaasiyiin Maraykan ah oo dhanka ururka la yiraahdo Republicanka, gaar ahaana kuwooda xag jirka ah, oo la iska ogsoon yahay inuu weerarkoodaasu yahay mid micnihii ku daba jira oo raad ku leh weeraradii joogtada ahayd ay horeba ugu qaadi jireen Xildhibaan Ilhaan Cumar, balse ay Xildhibaan Ilhaan Cumar tahay ugu dambeyntii gunaanadkii kana dhigan tahay buur aan dabayli wax ka qaadi karin ama dabayshu aanay ruxi karin. Sooyaalka arrinkaas isaga ah muujiyey. Qaybta kale ee dadka weeraraya Xildhibaan Ilhaan Cumar waa dad Soomaaliyeed, iyaguna ajandahooda leh, oo ah gaar ahaan dadkii ka xumaaday oraahdeedii ahayd inay micnihii hor istaagi doonto inaan ciidda ama dhulka ama Soomaaliya la kala jari karin, oo dadkaas Soomaaliyeed yihiin kuwa ah Soomaali diidka ah oo had iyo jeer u helan inay kala qaybiyaan ciidda iyo dadka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrinkaasna ee si cad u sheegtay oo u qeexday Xildhibaan Ilhaan Cumar, iyadoo tiri intay aqalka Koongareska joogto oo xubin ka tahay inaanu arrinkaasu qabsoomeen oo aanu dhaceen. Waana wax run ahaantii loo riyaaqo lasoona dhaweysto markii laga talinayo danta guud ee Soomaaliyeed. Balse maxay kugu tahay dantii guud ee Soomaaliyeed hadday dadka Soomaaliyeed qaarkood diidsan yihiin ujeedo siyaasadeed oo guracan awgeed? Aan dib ugu noqdo qaybtaas ah siyaasiyiinta Maraykanka, iyagoo u adeegsaday wax micnihii feeg ah oo been ah oo la isku dardaray oo aan ka ahayn qayb hadalkeedii ee xafladdaas iyada ee tilmaaman ka jeedisay. Hadalkaas nuxurkiisuna yahay in la leeyahay Xildhibaan Ilhaan Cumar waxay ka horreysiinaysaa danaha Soomaaliyeed danaha Maraykanka iyo danaha Islaamka, gadaalna kaalinta saddexaad loo nisbeynayo la leeyahay bay gelisay danihii Maraykanka. Qofkaasuna markaa waxaan u aragnaa se leeyihiin oo afkooda micnihii laga hayo siyaasiyiintaas iyaga oo duraya inay tahay qof khaa'inal wadan oo traitor ku ah dowladda Maraykan, balse arrinkaasu aanu ahayn qaabkaas isagaa loo sheegayo ee hadalladaasu yihiin hadallo googoos oo laysu geeyey. Run ahaantiina la ogyahay xafladdaas iyada ee caleemasaarka ah ee salka u ahayd hadalkeedii iyo soo jeedinteedii inaanay hadalladaas iyaga ah loo nisbeynayaa ee beenta ah aanay ka mid ahayn. Halkaasna aan oran karnaa ayna tahay in intaanu buuquba dhammaan ay Xildhibaan Ilhaan Cumar ka guulaysatay dadkii lidka ku ahaa ee rabay inay micnihii waxyeello u geystaan. Xaqiiqadiina la og yahay, haddana ee sii shaacbixi doonto Wixii soo socda ee gunaanadkii uu arrinkaasu ku dambeynayo mid xoojiya Xildhibaan Ilhaan Cumar, balse aan ahayn mid wax ka qaadi kara. Haddaan usoo noqdo qeybta dadka Soomaaliyeed ee ka xun hadalkeeda uu saameeyey hadalkeedii oo ah inay hor istaagi doonto in la kala jarjaro ciidda Soomaaliyeed, maamulka Soomaali diidka ah siyaasiyiinta ka soo jeeda si qeyral caadiya oo xawliya ayay uga hadleen, iyadoo aan la tirin karin tirada ka hadashay ama wax ka tiri arrinkeedaas iyo soo jeedinteedaas iyada ah. Halkaasna waxaa laga garan karaa dhaawaca iyo kaalinta mugga leh uu ku yahay hadalka Xildhibaan Ilhaan Cumar maamulka Soomaali diidka ah, kaasoo ka keentay macnihii inay qaabkaas isaga ah u butaacmaan oo muuqaalkoodii noqdo il butaacmata oo aada uga xumaadaan oo uga xanaaqaan, oo dhammaan la oran karo siyaasiyiintoodii mugga lahaa ay warbaahinta isu soo dhigeen. Arrinkaasna waxaa keenaya miisaanka siyaasadeed ee leedahay Xildhibaan Ilhaan Cumar, iyadoo xafiis siyaasadeed oo aada u quto dheer leh oo miisaankiisa leh oo ah golihii sharci dejinta Maraykanka fadhida oo xubinka ah, ugu dambeyntiina matasha dowladda Maraykanka, iyadoo la ogsoon yahay dowladda Maraykanku inay marar hore u shaacisay inay diidsan tahay xaaladda ka oogan Geeska Afrika iyo colaadda dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrinkaas isaga ana soo jeedintii Xildhibaan Ilhaan Cumar uu yahay mid kaalintaas iyada ah iyo hadalladaas iyaga ah, statementnadaas dowladda Maraykanka hore uga baxay mid sii xoojinaya. Saas awgeedna la oran karaa hadalka Xildhibaan Ilhaan Cumar ma aha mid ku cusub siyaasadda arrimaha dibadda ee America iyo mowqifka wasaaradda arrimaha dibadda gaar ahaan ee Maraykanka iyo guud ahaan xukuumadda Maraykanka ee ku aadan loolanka xadgudubka ah salka ku haya ee kusoo qaaday Itoobiya ciidda iyo badda Soomaaliyeed. Mar labaad iyo mar saddexaad, Xildhibaan Ilhaan Cumar, guulayso, waadna mahadsan tahay. Kaalintaas iyadaana waa mid lagugu ogaa. Saan eri, dabayshu buurta waxba kama qaato. Ilhaan Cumar sooyaalkeeda siyaasadeed waa mid muujiyey inay tahay buur dabayl kasta oo qalaad ama Soomaaliyeed oo guracan aanay waxba ka qaadin. Daawada dhegaysta, waa anigoo ah Khaalid Xasan Yuusuf. Intaan mar labaad kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.